والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii sideedaad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu salaa. Waxaan soo gaarnay axaadiista ka hadlaysa arrimo dhowr ah oo iyadoo lagu sugan yahay aysan habboonayn in salaadii la galo, sida iyadoo qofka uu baahan yahay cashada wixii uu cuni lahaana ay u muuqdaan oy diyaar yihiin, iyo sida isagoo qofkii inuu xaajo guta u baahan, sida saxarada iyo kaadida ay hayaan oo markaas ay soo gujinayaan oo isaguna uu celcelinayo. Iyo waxaan arki doonaa waqtiyo la reebay in salaada la tukado. Arrimahaas marka ka hadli doona oo hadda ku xijin doona. Wuxuu hormarinayaa waxyaabo ay karaahiye tahay in salaadii oo joogta ee marka ay ku muuqdaan. Wuxuu hormariyey cunta hadday taallo oy diyaar tahay, waqtigii salaadana la joogo, waqtiguna uu waasic yahay, in cuntada la hormariyo si qofka qalbigiisa uu Ilaahay faaruq ugu noqdo hadhow. Xadiiskaan marka keenay can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa goortii uqiimat isalaatu, salaadii la aqimo, oo dee salaadii looba aqimo, waqtigii la aqimi lahaa ay joogto, wa xadara alcashaa, cashihiina waqtigii wax la cuni lahaa ama shaygii la cuni lahaa laftiisii aan dhaha, waxadara alcashaa, cuntadii la cuni lahaa ee cashada ahaydna ay xaadir tahay, uu xaadir yahay oo la keenay, fabda-uu ku bilaaba bilcashaa'i, cashihii ku bilaaba. Cashaha waxaa loo soo qaatay casha, inagu waynu dhahnaa cashayna, cishaha iyo cashaa bay markaa kale. Waa cashuhu cishihii unbuu la socdaayo, dee fiidkii waxyaabaha la cunabaa casho lagu magacaaba. Marka maxaa cashada loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay waxaa dhaqan u ahayd saxaabada iyo dadkii waagaa joogay in cuntada la cuno habeenkii loogu talagalay maqribka ka hor, asalka maqribka ka hor in la cuno. Mararka qaar marka waxaa isku soo aadi jiray salaadii maqrib oo la aqimay iyo cuntadii la caadaystay in xilligaa la cuno oo diyaar ah. Mararka qaarkoodna maqribkii iyo cishaha dhexdooda waqti ku jira ayay cuntadu u sahlanaan jirtay inay cunaan. Bacda alcishaa iyadu qorshaha uguma jiri jirin. Taasaa hadda cashaha loo adeegsaday, laakiin waxaa laga wadaa cunto oo dhan, waqti kasta oo cunto ah. Idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashihiina uu yaallo, cashadiina ay taallo ay xaadir tahay, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaabo. Wa can Ibni Cumara naxwahu, Ibni Cumarna xadiiska Caaisha oo kale ayuu wariyey. Sidoo kale uu xadiiskaanu ku dari doonaa. Walimuslimin can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: laa salaata, salaad la tukado oo la ogol yahay ma jirto, salaad in la tukada la ogol yahay ma jirto, bixadrati tacaam, cuntadii oo xaadir ah oo taal. Hadda tacaam caam buu ka dhigay marka saan sheegay, cashihii, qadadii, quraacdii, barqadii, xafladii, kulli. Walaa huwa, qofkiina salaad uu tukadaa ma jirto, salaad loo ogol yahay inuu tukadaa ma jirto. Walaa salaata, salaadna ma jirto, wa huwa isaga oo qofkii salaada tukan rabay yudaaficuhu ay soo riixayaan oy gujinayaan oy ku taagan yihiin al akhbathaani, labadii laga fiicnaa ee liitay, labadii xunxuma. Waxaa looga jeedaa labada xunxun? Labadii shay ee kaadida iyo saxrada.
Waa la tatniyeeyey, waana marfuuc. Iyaga ayaa soo riixaya, inuu isagu isku celcelinayana de way ka dhalanaysa. Laa salaata bixadrati tacaam, cuntadii oo xaadir ah salaad lagu ogol yahay inaad tukato ma jirto. Walaa salaata, salaad la ogol yahayna ma jirto, wa huwa isagoo qofkii yudaaficuhu ay soo difaacay, soo gujinayaan oo celcelinayo, al akhbathaani, labadii xumxumaa ay soo riixayaanu inuu celceliyo uu ku khasban yahay. Labada xadiis maxaan ka faa'iidnay? In qofka tukanaya qalbigiisu uu khaali iyo faaruq u yahay salaada iyo rabbigiisa inuu la khitaabo, wixii uu uga baahan yahay weydiisto, wixii uu ka magangelayana uu ka magangalo. Sidaa darteed wuu isa soo nadiifinayaa, kadibna wuxuu soo istaagayaa goobta salaada isagoo qalbigiisa aan wax kale ku taagin. Labadaasaa marka hadda tusaale loo soo qaatay, cuntadii iyo saxaradii iyo kaadidii baa tusaale loo soo qaatay, laakiin waa wax kasta oo qofka si rasmiya ugu taagan oo haddii uu salaadii galo la og yahay inuu shaki iyo walwal iyo celin iyo sii jeed iyo mashquul uu ku jiro. Taasuu u keenay marka faa'iidooyinka laga helay ugu waaweyn iyo ka mid tahay. Waana shareecadeennu siday tahayo, shareecadeennu shay walba waqtigiisa iyo firaaqadiisa ayay siinaysaa. Waa shareeco jadwalaysan oo qofka muslimkaa ka dhigaysa qof toosan oon isku dhacaysanayn oo aan walwalaynin, oo shay walba waqtigiisay siinaya, cid walbana mudnaanteeday siinaysa. Halkan wuxuu ka geli doonaa waqtiyo shareecadu ay diiday in salaad lagu aadiyo. Salaadihii waajibka ayagu kuma aadana, waynu soo marnay waqtigii salaadaha waajibka la tukanay, laakiin salaadihii kale ee tirada badnaa oo laba loo qaybiyey ayagana, salaadaha aan waajibka ahayn labaa loo qaybiya: salaado rawaatib ah oo salaadaha waajibka ah la socda. Salaada duhur oo kale salaadna way ka horeysaa, salaadna way ka dambaysaa. Casarka salaad baa ka horeyn karta, laakiin salaadi kama dambayso, inoo keeni doona. Salaada maqrib salaadna way ka horeyn kartaa, salaadna way ka dambeyn kartaa markii maqribku galo. Salaada cishaha salaad baa ka hormari karta, naafilo bayaysan ahaanin, sunno mu'akada bayaysan ahaanin, laakiin salaad baa ka dambeyn karta. Salaada subax salaad baa ka horeyn karta, salaadi kama dambeyn karto. Kuwaas marka salaadaha shanta a la socda rawaatib baa la yidhaah, oo qofka muslimka inay joogto u ahaadaan baa fiican. Salaado sunnaho waxaa jira waqtiyo ku aadan, oo waqtiyo ku aadan, sida salaatuleylka waqti buu leeyahay, waana la ammaanay. Salaatu duxa waqti bay leedahay, waa la ammaanay, aad baa loo ammaanay. Maxaan ku idhaahdaa, kuwaasna waxa weeye waxay ka sokeeyaan salaadihii rawaatibta ah, mararka qaarna way ka fadli badan yihiin. Salaado waxaa jira asbaab ay keento, sabab baa keenaysa, ama waqtiga ama adiga kula xidhiidha ama makaan la xidhiidha, sida salaada masjidka markii la yimaado oo kale, taxiyatulmasjid waqti buu la xidhiidha, xaalad buu la xidhiidhaa masjidka. Mid adiga kugu saabsan baa jirta oo salaatul istikhaara jirta, aday kugu saabsan tahay, iyo salaat alxaaja iyo haddii sanadkeedu uu ansaxo. Salaadahaasna ama waqt ama aday kugu saabsan yihiin ama makaan bay ku saabsan yihiin. Salaado kaleo waxaa jira mutlaqahood rabta inaad ku cibaadaysato oo adigu aad Ilaahay ugu dhowaanaysid intaad firaaqo heshid ama qalbigaagu khushuucsan yahay, aad Ilaahay gooni inaad la noqota rabtid, oo kuwa aan sheegnay oo dhan aan ahayn oo mutlaqa baa jira. Marka salaada waajibka iyada waa la gartay oo xilliyada la sheegi doono kuma aadana. Salaadihii kale sidee laga yeelayaa? Sidoo kale salaadaha rawaatibta ah oo salaadaha waajibka ah la socdo, oo weliba 12-ka ah sida fiican, afar doorka ka horeysa, laba doorka ka dambaysa, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa iyo laba salaad subax ka horeysa.
12-kaas iyaguna kuma aadana xilliyada la sheegi doono. Intii kale ee soo hadhay baa waxaa laga ilaalinayaa marka xilliyada soo socda, xilliyada soo socda. Aqwaasha ay culimmadu ku leeyihiin oo arki doonaa haddii aanan hilmaamo. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: shahida, waxaa mara kacay, cindii, aniga agtayda waxaa ku marakacay arrinta soo socota. Arrinta soo socota waxaa iiga marakacay rijaalun, rag baa iiga marakacay, mardiyuuna, raalli laga yahay, oo maxaanku idhahda aan ku kalsoonahay. Wa ardaahum, ka loogu raallinimo ahaansho badan yahay, cindii, agtaydana, Cumaru, Cumar uu yahay. Rag badan oo saxaabadii ka mida oo raalli laga yahay oo aan ku kalsoonahay, laakiin iyaga dhan marka laysu geeyo Cumar uu iigu muhiimsan yahay, aan ugu kalsooni badnahay, looga raalli ahaansho badan yahay, yaa waxay iiga marakaceen ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu nahiyey uu reebay, can isalaati, salaadii oo bacda subxi, salaada subax ka dambaysa. Salaad sunno ah oo raatibo ah oo salaada subax ka dambaysaa ma jirto. Marka maxaa ku aadi kara? Uun salaadihii kale baa ku aadi kara. Waa laga ilaalinayaa marka, waa laga daynaya, sababto ah qoraxdu markay soo baxdo ha la sameey, ha la tukado, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, in korna ay waxoogay ka kacdo. Wa bacda alcasri, salaada casr bacdigeedna wuu nahiyey, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdii dhacdo, oo dee markaa maqribkii baaba la jooga. Wamaa fii macnaahu min alxadiidna wuu sheegay. Hadda laba waqti baan soo maray. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala alla alay wasalam qaala: laa salaata, salaad la ogolya in la tukadaa ma jirto, bacda subxi, salaada subax bacdigeed, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxda ay kor noqoto. Tatluca bay ahayd tii hore, tanna waxa weye inay kor noqoto, xilli la ogolyahay in la tukado ay gaadho. Waa xilliga aan hadda markaan darsiga ka baxno oo maxaanku idhaahdaa qoraxdii ay soo baxdo, iftiinto, waa tan la tukanayo, maxaanku idhaha, shuruuqa. Laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashamsu, walaa salaata, salaad la ogolya in la tukadana ma jirta, bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ay qarsoonto oy godkeedii gasho. Wuxuu kugu daray marka si arrintan loo weyneeyo inuu ku tuso dadka saxaabada ah ee wariyey tiradoodu inay badnaayeen. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi, waxaa ku jiray, waa arrinta keliyahe cumdaha markii uu alifayay uu adeegsaday inuu filbaabi intuu yidhaahdo uu rag badan iska daba keeno. Can Caliy bni Abi Taalibin, dadka wariyey oo xadiiskan wariyey saxaabada, wa Cabdillaahi bni Mascuudin wa Cabdillaahi bni Cumara wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayra wa Samurata bni Jundub, Salamata bni Alakwac wa Zayd bni Thaabit wa Mucaadi bni Cafraa wa Kacab bni Mura wa Abi Umaamata Albahili wa Camr bni Cabasata Asulami wa Caaishata radia allahu tacaala canhum. Intaasoo dhan baa wariyey. Wasunaabixiyina waa laga wariyey, oo iyaga kumuusan danna gooni buu u sheegay, laakiin waxaa khilaaf ka jira saxaabinimadiisa, inuu wariyeyna waa la sheegay. Sidaa darteed wuxuu ku yidhi: walam yasmac min annabiyi sala allahu alay wasalam, nebigana muusan ka maqal, fa xadiiduhu mursal. De waa inagii soo marnay, qofaan nebiga wax ka maqlay inuu wax wariyo mursal baa lagu sheegaya, waa inagii. Marka labadaa waqti inaan salaad la tukanaynin ayaa labada xadiis iyo axaadiista tirada badan ee saxaabadaas ay wariyeen laga faa'iiday. Madaahibtu marka axaadiista kale ee soo aroortay ee iyaduna amartay in la tukado, matalan taxiyatulmasjidka oo kale, maxaa ku soo arooray? Amar baa ku soo arooray: markuu axadkiin masjidka yimaado, falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayn. Axadkiin markuu masjidka yimaado yuusan fadhiisanin inuu laba ragca tukada mooye. Salaada subax iyo salaada casar bacdigeed in la galo masjidna waa la ogolyahay, waa la ogolyahay.
Marka waa arrin axaadiis kala duwan ay ku soo aroortay, soomaha? Marka waa saan sheegayna. Marka axaadiistu mar hadday sugan yihiin, dadka ka hadlayana ay ahlu sunnihii yihiin, arrintuna ay ku saabsan tahay arrin aan asal ahayn oo aan laysku haysanin salaad tukashadeeda iyo inay sugan yihiin, maxaa laga fiirinayaa? Marka madhab walba sida uu wax ku dhisay iyo isaga aqoontiisa iyo garashadiisa iyo fahankiisa iyo siduu wax ku dhisay unbaa loo daynaya. Adiga marka aqoonta aada leedahay axaadiistan ku saabsan ayaad maraysa, laakiin sida kale iyo sida kale iyo sida kale ee culimmada kale ee muslimka ahlu sunnaha ka soo aroortay sideeda u daynaysa, sideeda u daynaysa. Masaa'ilka furuucdaa bay ka mid tahay, sababtoo ah marba haddaysan waajib ahayn salaada laga hadlayo oo dhan waaba layska dayn karaa, waa la rari karaa, sooma? Marka laysma goyn karo oo intii laysku cadhoodo laysma goyn karo. Haddii masjidka hadda aan soo gala anu oo aayar aan laba ragca iska tukado, anigoo rumaysan salaadan kale ee, maxaan ku idhaahdaa, taxiyatulmasjidka inaan laga tegi karin, xadiiskaasna daliishanay, sideeda iigu daa. Hadda adiga intaad timaadid aada soo geshid masjidku iska fadhiisato, markaan ku weydiiye aad tidhaahdid salaad subax kadib salaad lama ogola, xadiis baa soo arooray, khalaas, lagu daynaya. Marka laakiin waqtiyo waxaa jira iyaga aan laysku haysanin inaan la tukan karin, oo waxaa ka mid ah qoraxdu markay bartamaha samada marayso, xilligii duhurka aysan iilanin, markii qoraxdu ay godka sii gelayso oo weli aysan gelin, weli aysan gelin, xilliyada iyada layskuma haysto inaan la tukan karin, waa laga maarmi karaa, laguma aadin kara salaad, laguma aadin karo. Halkan wuxuu ka geli doonaa salaadaha kaa tegay oo sababtii cudurdaarkayd kaaga tegay. Wax yar baan kasoo ishaarnay shalay. Cudurdaar kaaga tegay, salaadii duhur baad seexatay bacdigeed, waxaan dhihi lahaa ka hor, sabab kugu kaliftayba duhurka ka hor baad seexatay, waxaa soo toostay casarkii oo la addimay waa soo toostay, maqribkii oo soo dhow ayaa dan gashay, sidaan shalayba soo marnay, dagaal baa dhacay shalay, xadiiskan soo marnay, laakiin dan baad yeelatay, waad mashquushay, ishii oo la addimiyaad xusatay, salaad baa kaa tagtay, salaadii kaloo gashay ayaad xusatay ama soo toostay ama mashquulkii laga baxay. Laakiin mashquulku waa inuu sharci yahay, xusuustuna, maxaan ku idhaahdaa, ay sharci tahay. Kee la hormarinaya? Waa inagii soo marnay shalay hadaa xusata. Tii oo faahfaahsan buu marka qeyb ka mida ku daraya halka xadiiskii wuxuu keenayaa, maxaan ku idhaahdaa, Khandaq. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu jaaa yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, yowma alaxzaab, maalmihii Axzaab mid ka mida weyde. Axzaab way badnay, intaasoo maalmood baa la go'doomiyey, maxaan ku idhaahdaa, Madiina, maalinka maalmo kamida wey. Marka jaaa yowma alkhandaq buu yimid bacdamaa garabat ishamsu, markii qoraxdu dhacday kadib. Fajacala wuxuu gudagalay Cumar bni Khadaab yasubu inuu habaaro uu caayo, labadaba waa lagu sheegi karaa, kufaara Qurayshin, Quraysh kufaarteedii oo dee wax dhibkaan geystay. Wa qaala wuxuuna yidhi intuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa kidtu umaba dhowaanin, ma sigin, yaa usallii inaan tukado alcasra casarkii, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka sigtay, taqrubu inay dhacdo. Maxuu yidhi? Ka hor inaan tukado maba u dhowaanin oo ma sigin, kumana dhoweyn, ilaa qoraxdii ay ka sigtay oo ay ka dhowaatay inay igaba dhacdo, qiilqiil baan kaga gaadhay buu yidhi. Laakiin markaa ma oga isagu nabiga inuusan tukaninba. Salaada laga hadlaya waa tii markay qoraxdu ay ka dhacaysaa, waa casarkii. Tanna waa caddayn kale oo caddaynaysa salaada markaa wustaa inay tahay salaatu lcasr. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay Cumarow, maa sallaytuhaa, anigu maba tukaninba. Waa la kala mashquulay, dagaal baa lagu jira.
Muxuu sameeyey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay. Jaabir baale qaalada, faqumnaa, waan istaagnay oo waxaan u qumnay ilaa Budxaan. Budxaan dee waa tog sinnaa oo markaa Madiina ka mid ahaa, togageeda yaryar ee muuqday. Hadda magaaladuu ka mid yahay, magaaladuu ka mid yahay, tog magaciisu wey Budxaan oo noo muuqday, xaggiisaan aadnay buu yidhi. Fatawada'a, wuu weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, lisalaati, salaadiibuu u weysaystay. Watawada'naa laha, anaguna iyadii baan u weysaysan. Fasallaa, wuu tukaday. Qoraxdii way dhacday ogow. Fasallaa, wuu tukaday, alcasra, casarkii buu tukaday. Hadda si sariixa buu u sheegaya, waxaa la hormariyay inuu yahay casarkii iyadoo qoraxdii ay dhacday. Bacdamaa garabat ishamsu, iyado qoraxdii markay dhacday bacdigeed ayuu casarkii tukaday. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday, bacdahaa, salaada casar bacdigeed, almaqriba, maqribkii wuu tukaday. Marka halkan oo kale waxay u baabeeyaan qadaa'u lfawaa'id wa tartiibiha wa tartiibuhaa, salaadaha tegay sida loo qadeeyo iyo sida loo tartiibiyo bay u baabeeyaan. Oo salaadiba salaadihii asalkii ay ka horeysay ayaa loo kala qadaynaya. Salaadiba salaadihii asalkii ka horeysay baa loo kala qadaynaya. Inuu markuu qofku saa u barto wax badan kagama xidhno oo waa qofkii oo dee xadiiskan u barta. Waxaan soo gaadhnay iyada oo dadku markay safraan ama ay mashquul dheer gelayaan oo 24 saac ay shanta salaadood isla sugaan. Qofku halkaanu ka safrayaa, meel wuxuu sii salaadii subax ayuu kadib uu baxayaa, duhurka iyo casarka iyo waa musaafir. Isaga waxay la tahay oo dee isaguna muusan dadaalin, aqoon darra ay u geynaysaa in casarka iyo duhurka iyo maqribka iyo cishaha la jamcin kara buu haysta. Marka wuxuu ku leeyahay afartaanaan jamcin doonaa buu ku leeyahay qofka. Waa wax aan cudurdaar lahayn wey, iyadoo culimadii joogto oo kutubtii la akhrinayo, inuu qofku sii niyeysto duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho in la jamcin karo. Marka salaaduhu in waqtigeeda laga saaro saddex arrimood baa keeni kara asalka. Kow, in musaafir la yahay oo labada salaadood midkood waqtigeedii la rarayo, way noo iman doonta, oo la jamcinayo, ama duhurkaa casarka loo raraya ama casarkaa xagga duhurka loo soo raraya. Safar baa markaa sababtaa keena. Sababta labaad waxa weeye qofku inuu hilmaamay. Sababta saddexaadna maxay ahayd? Qofku inay hurda la tagtay. Arrimahaas markay jiraan waa shareecada agteeda waa maqbuul. Wixii ka soo hadhay su-aal baa calama su-aal baa saaran ayaa saaran. Halkaana wuxuu keeni doonaa fadlu salaati aljamaaca wa wujuubuha, salaada jamaacadu fadliga ay leedahay iyo inay waajib tahay. Inay waajib tahaydaas waxaa weeye madhabka sheekha wey, waan sheegi doonaa, waa madhabka sheekha wey. Ama fadliga waa laysku raacsan yahay, laakiin salaada jamaacadu ma waajib baayo qofka waxa weeye uu keeni doonaa, waa qowl ka mida way qowlasha ugu xoog badan, laakiin markii nusuusta la fiiriyo ugu xoog badan. Shareecadu maxay salaada jamaacada u waajibisay? Salaada jamaacada waxay u waajibisay acmaasha dadka muslimiinta u taal 99% ama ka badan, haddaan 100% la dhihin, jamaacay u baahantay, in la isla qabtay u baahantay, gacmo wadajir bay u baahan yihiin. Yarxamukallah. Salaada jamaaca la waajibiyey, sakada si caama looga hadlay, hala ururiyaa la yidhi, xajka waa la isla aadaya, soonka hal mar buu dhalanaya, jihaadka waa la isla gelaya, cuntooyinka in la isugu yimaado bay barakadu ku jirtaa, nikaaxa la isugu yimaadaa la yidhi, beeca markhaati baa loo sameeyey, kulan baa loo sameeyey, kulan baa loo sameeyey. Marka Ilaahay shareecadiisu cibaadaadka intooda badan waxay sharciyeysay In la isugu yimaado oo salaada in lagu isugu yimaado maxaa ka dhalanaya? Oo in waajibkii la gudanaya kasakow maxaa ka dhalanaya? Qofkii aada firaaqo u weyday inaad is aragtaan, meesha unbaad ku sugi, meeshaad ku sugi, ama dan adduunye ka lahaw, ama dan qaraaba ka lahaw, ama dan diineed ka lahaw, meeshaad ku sugi. Ilaahay baa amray inuu kuugu yimaado meesha. Markii laysu yimaado dan caama hadday jirto, madaxda iyo ganacsatada iyo dadka magaalada xukuma, dadka masaajida maamula, dantii caamka ahayd ee xaafadda ka dhexaysay dadka dhan in lala wadaago, jamaacadii baa khasbaysa, jamaacadii baa khasbaysa. Wax badan baa marka meeshii ku jira, saasaa loo waajibiyey. Iyo dee xikmada goonida ah Ilaahay uu ku og yahay oo qofka muslimka ah ee cimrigiisu uu yar yahay ajirkiisa in la badiyo ah, oo gurigiisa inuu kasoo dhaqaaqo, uu masjidka yimaado, uu haddana ka laabto, tallaabadiibaa markuu qaadayana loo qoraya, markuu dhigayana loo qoraya. Dhinacaasna waa laga kabayaa. Dee ummadihii hore waan ka cimri gaabannahay, waa la kabayaa marka, waa la kabaya. Marka fadligeedii iyo waajibnimadeedii buu sheegaya. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: salaatu ljamaaca, salaada jamaacadu, afdal, way ka fadli badan tahay, min salaati alfaddi, ay min salaati alfardi. Faddi iyo fardi baa isku mida. Way ka fadli badan tahay salaada gooni loo tukado bi27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay, ayay ka fadli badan tahay. Waa kow. Hadda 27 buu sheegay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: salaatu rajuli, ninkii salaadiisii oo fi ljamaacati, jamaaco uu ku gudanayo, tudacafu, waa la laablaabayaa, calaa salaatihi, salaadiisii baa laga laablaabaya oo laga badinayaa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukaday. Waa labada meeleed qofka laga heli karo, yani inuu meherad ku maqan yahay, inuu gurigiisa fadhi nasanayo ama shaqahayo, waxa wuxu dhexeeya male. Fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, waxaa laga laablaabayaa 25 dicfan, 25 dicfi baa laga laablaabaya. Wadalika, kaasina sababta laablaabka keenaysa, annahu qofkii idaa tawada'a, markuu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weyseqaadkiina uu wanaajiyo, waa gudan yahi, marka waa ficilkii. Uma kadibna kharaja, uu baxo, ila almasjidi, masjidkii uu u baxo, laa yukhrijuhu, iyada uusan bixinaynin, tanna waa niyadii, laa yukhrijuhu, iyada uusan bixinaynin ya ila asalaatu, salaadii mooye wax kale aysan bixinaynin. Way gudantahay iyaduna, iyadaa maxaa wixii wax bixinaya ka mid ee niyada keenaya. Lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo, ilaa ruficat lahu, waxaa loo koryeelaa isaga, bihaa, tallaabadaas, darajatun, daraja loogu koryeelaa. Wa xuta, waxaa lagaga tiraa oo lagaga hoobiyaa, canhu, xaggiisaba, bihaa, tallaabadaas, khatii'atun, dembi baa looga tira. Markuu qaado uu dhigo, labuu helaya, darajana waa loo koryeelaya, dembina waa lagaga tiraya. Waa intuu sii socdo. Waa sababta loo diiday haddii gurigaagu masjidka uu ka fogaaday, qadartu ay ku dhacday, markii meel aada degaysa in gurigaagu uu masjid ka yaraha durugsan yahay, inaadan jeclaysanin inaad masjidka usoo dhowaatid ee meeshaada aada u sabirtid oo markaa tallaabadu ay kuu badato. Haddii marka hore Ilaahay kuugu aadiye masjidka dhowaanshihiisana, haddee faa-iido kale isagana ku jirto oo masjidkii wixii ka jiray oo dhan ba adiga kuu muuqdo. Fa idaa sallaa, markuu tukadana oo jamaacadii uu la tukadana, lam tasal, kama zuulaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, tusallii, inay ducaynayso, calayhi, korkiisa. Waa duco. Maadaama inta uu daa'imo, fi salaa, fii musallaahu, musallihiisa, intuu meeshiisa fadhiyo ya oo inuu meesha masjidka joogo uu niyeysan yahay, waxaa weeye malaa'igtii baa ducaynaysa, allaahuma salli calayhi bay leedahay. Salligaani labada duco ee soo socda buu shamlinaya oo labadiiba sheegaya, oo maxay odhanaysaa? Allaahuma kfir lahu, ilaahu dembi dhaaf. Allaahuma arxamhu, ilaahu naxariiso.
Walaa yazaalu kama zuulayo qof intii intadara uu sugayo asalaata salaadii, inta uu salaad sugayo qof salaad ku jira ajirkiisii buu leeyahay. Markuu soo socdayna wuxuu lahaa waa la sheegay, markuu hadhow baxa wuxuu leeyahayna waa la sheegay. Halkan marka laba arrimood baan ka xusayna. Arrinta koowaad waxaa weeye 25 iyo 27 bay labada xadiis kala sheegay, isma diidayaan oo midda badan baa la qaadanaya. Labadiiba way sugan yihiin, labada xadiisba way sugan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu laba jeer kala sheegay baa dhici karta, laba saxaabina way kala warinayaan, waa arkaysaa. Laba jeer inuu kala sheegay way dhici kartaa, inay labada saxaabi ka kala maqleen waa ujeedaa. Maxaan ku idhaahdaa, midda badan uu qofku niyeysanaya, 27-kaasaa la qaadanaya, iskama hor imanaya, sababta waa fadli iyo darajo xagga Ilaahay ka imanaysa oo Ilaahay ummadda ugu deeqay. Midda qodobka labaadeen ka xusaynaa waxa weeye salaatuljamaaca, aqwaasha ay culimadu ku leeyihiin. Marka koowaad horta aqwaashaas waxaad kaga nasanaysaa, waxaa laga hadlayaa waa salaadii lagu ballamay in la soo aado. Qofka hadduu mar muslim yahay, qaangaadhna yahay, cudurdaarna uusan haysan, masjidka meel buu ku leehay, boos buu ku leehay, dadka loo dhawaaqayana waa ka mid. Taas horta waa inaa ogaatid oo salaada jamaacadu qofka hadduu iman waayo ma dambaabayaa mise maya, waxaa kaaga muhiimsan horta ma lagaa rabaa mise maya inaad tidhaahd, waa kaaga muhiimsan. Sidoo kale inaad aadan imanin iyo inaad timaadid maxaa adiga kuu faa'iido badanna inaad meesha soo dhigto waad u baahan tahay. Maxaa ku soo arooray oo kalena waad u baahantahay inaad tidhaahdidoo waxay noo iman doontaa salaada cishaha iyo salaada fajirka oo dadku aysan soo xaadirin, ragga weliba in nifaaq ka dhalan jira oo tuhmo ay geli jirtay qofka. Marka aqwaal bay ku leeyihiin. Aqwaashaas waxa ugu xoog badan oo laysu miisaamaya fardu kifaayo weeye iyo fardu cayn weeye. Qofka sidiisaa looga rabaayo kama tegi karo, iyo haddii masjidka xaafadda ku yaala ama magaalada ku yaala muslimiintii loo addimay qeyb ka midihii ay tukadaan, jamaacadii way dhacday. Markaas jamaacadii way dhacday laleeyahay, wixii ajir laga hadlayay iyo wixii awaamir laga hadlayay oo dhan ee adiga kugu saabsanaa ma dhicin, ma dhicin. Haddii maalin maalmaha ka mida qof walba uu is yidhaahdo fardu kifaayo weeye oo waajib maahe, bal maanta iska maqno, masjidka maxaa ku dhacay? Masjidka cidluu noqonaya. Waxyaaba badan baa meeshaan ka muuqda. Qolada marka tilmaamaysa salaada jamaacadu waa waajib baa axaadiistu u badan tahay, ay axaadiistu u badan tahay. Waxaana inoo iman doona xadiis soo socda oo dee aada kuba fahmaysid in waajibnimadu ay sii adag tahay, ay sii adag tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina afqala asalaa, salaata ugu culus, bal xadiiska u fiirsada, salaad midda ugu culus cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ah inay waqtigeeda ku ilaaliyaan, jamaacadeeda ku ilaaliyaan, salaatu alcishaai wa salaatu lfajr, salaada cishaha iyo salaada fajirka. Fajirka dee waxaa haysta waad aragtay waddankeena meeshuu maray. Weliba wuu sii ceebeeyey oo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadku, dadka subaxda iyo cishaha ka mashquulsan, maa wixii khayrahoo fiihimaa labadaa ku jirana, la atowhumaa, way soo aadi lahaayeen, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurad baa ku yimaada. Xabwiga markay carabiga ku fasirayaan waxay yidhaahdeen waa inaad jilbaha dhulka dhigto, calaacalahana dhulka dhigto oo saa ku socoto. Gurguuradkii bay fasirayaan, way jilcinayaan. Gurguurad baa ku yimaadeene way soo aadi lahaayeen buu yidhi xadiisku. Marka qeybta labaadna waa tan ee hadda ka khusaysa jamaacada. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaadii in loo aqimo. Markii salaada la adimo in la aqimo inaan amro ayaan hamiyey. Fatuqaama, markaa loo aqimo. Uma kadibna aamura, aan amro, Rajulan, nin saxaabada ka mida anoo jooga aan amro inuu dadka sii tukiyo, fa yusalliya, uu tukiyo, binnaasi, dadkiina uu tukiyo, anigoo xaadir ah oo nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, inaan qof kale jamaacada sii tuki idhaahdo oon wax ka muhiimsan buu dee aadayaa, marka wax ka muhiimsan buu aadaya. Uma antaliqa, aan u baxo oon aado, macii, la jirkayga oo iyaday tahay ay ila jiraan, birijaalin, rag oo macahum wada, macahumtani waa wada oo ii sida, xusamun, xidhmooyin, xidhmooyin min xatabin, xaaba ah, xidhmooyin xaaba ah, rag wada iyo dabkii rag ii wadana ay ila socdaan, inaan anigu jamaac masjidkii intaan ka tago anigoo joogo uu qof kale sii tukiyo, xaggeen aaday? Uma antaliqadi bay la socotaaye, ilaa qowmin, rag xaggooda aan aado, laa yashhaduuna, aan soo xaadiraynin, asalaata, salaadii aan soo xaadirayn, fa uxariqa, aan ku gubo, calayhim, korkooda, buyuutahum, guryahoodii aan ku horiyo iyagoo ku jira, binnaari, naartii aan ku shido. Saasaan hamiyey buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis waxaanayn kumaanaan soo dir. Waxaa ku kalifay nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu baxo salaadii jamaacada isagu qof u dhiibo oo isaga cid aan ahay inay tukiso aysan sahlanayn, duruuf adag mooyeen, haddana guryo muslimiin leeyihiin rag ku jira intuu u tago, iyadoo weliba la yidhi, maxaanku idhaahdaa, dab laguma gubi karo, wax dab laguma gubi karo, yani qof lama gubi karo, iyadoo axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay. Xadiis baa jirta odhanaysa naarta cid aan Ilaahay ahayn oo wax ku gubi kartaa ma jirto. Iyadoo taasoo dhan ay jirto, inuu haddana saasaan hamiyey yidhaahdo, culays intee leeg wey. Marka ma wax la isku hadlayn karo oo la odhan karo waa la ii ogol yahay inaan sameeyaba? Maya. Meesha madaahibta waajibinaysa ay odhanayso arrinkan lagama baxsan karo, waajibunbay tilmaami kartaa. Maxaa ka celiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u samayn waayo? Hadday waajib tahay muxuu u samayn waayey bay leeyihiin culimada kale. Shay farda caynahoo laga tegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadkiisii muxuu oogi waayey bay isla xadiiskan unbay daliishanaya. Hadday ay saas tahay muxuu uga tegay bay leeyihiin oo u gudi waayo waajibkii? Sababtuu uga tegay baa ku jirta oo waajib cayniya baysan ahayn bay leeyihiin, laakiin waa laga rajaxsan yahay, waa laga rajaxsan yahay. Marka salaada jamaacadu adaygeedu waa saas. Weliba wuxuu leeyahay gurguurad haddii dhib kale ay si kale ay ku imo iyagoo gurguuranaya iman lahay. Riwaayadaha qaar waxay tilmaameen hadday ogaan lahaayeen masjidka inay ka helayaan cad hiliba, feedho hilib saaran yahay, haddii lagu qaybinayo oy ogaan lahayn wuxuun lagu qaybinayo, way iman lahaayeen, way iman lahaayeen. Marka dhinac kasta waa la iska baraarujiyey xagga salaada jamaacada. Mid waxaasoo dhan waxaad ku daynaysaa qofku dadka imow la leeyahay buu ku jiraa, meel buu ku leeyahay masjidka lagu ogyahay inuu ku tukado. Halkaana wuxuu ka geli doonaa haweenku masjidka inay soo xaadiri karaan. Horey waan usoo marnay, laakiin wuu sii adkeynaya, sii adkeynaya. Hadday codsadaan inay aadaan, ha loo ogolaaduu leh, ha loo ogolaado ayuu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: idaa goortii ista'danat, ay idan dalbato, axadakum, daalku waa kordhigay, waa qofka laga idan dalbanayo wey. Idaa goortii ista'danat, ay ka idan dalbato, axadakum, axadkiin, imra'atuhu, xaaskiisu qofkay ka idan dalbato, ila almasjidi, ilaa dihaabi almasjid, masjidka aaditaankiisa axadkiin hadday uga idan dalbato, idan baa la yidhi ugu hada, iyadu inaysan iska baxayn baad garanaysa. Falaa yamnachaa, yuusan u diidin. Marba hadday codsatay masjidna uu yahay, u fasax baa layidhi. Waxay aadaysaan waa masjidkii.
Marka qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, raawiga Cabdullaahi maa qaaladu Cabdullaahi bni Cumar cidda ka warinaysa wey, saa u ogow. Faqaala Bilaalu bni Cabdillaah, Cabdullaahi bni Cumar wiilashiisii mid ka midoo Bilaal la dhihi jiray baa wuxuu yidhi, oo meesha fadhiyey oo xadiiska aabbihii uu sheegay, yaa wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacannahunna, waan u diidayn. Soo xaasaskanagii ma aha. Waxaa qaaday dhaqankii iyo caadooyinkii iyo maxaanku inuu isagu awoodda lahaa oo dee xaaskiisii ay tahay. Qaala wuxuu yidhi raawigu, fa aqbala wuu ku jeestay calayhi, Bilaal buu ku jeestay, Cabdullaahi wiilkiisiina wuu yahay. Fasabbahu wuu caayay, wuu dhaleeceeyey. Dee caydan waa dhaleecayn wey, wax kale ma ah. Wuu dhaleeceeyey. Dhaleecayntu way ka guda weyn tahay cayda, ka guda weyntahay saan u aqaan. Fasabahu waa dhaleeceeyey, sabban buu ku dhaleeceeyey, sayi'an oo xun, maa samictuhu aanan maqal, sabbahu Cabdullaahi inuu wax ku dhaleeceeyey midlahu iyadoo kale qad weligay. Arrin cay ah oo dhaleecayn ah oo maxaanku idhaha qof lagu tuuro tii ugu adkay iyo wiilkiisii ku galay. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramaya, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baan khabar kaaga sheegaya yah, wa taquulu adiguna waxaad leedahay wallaahi lanamnacanahunna miyah. Tag buu ku yidhi, wuu ku canaantay. Wa fii lafdi limuslimna laa tamnacuu bay ahayd xadiiska, ha u diidina imaa Allaahi, addoommada Ilaahay haweenka ah, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa ha u diidina buu ku yidhi, ha u diidina buu ku yidhi. Hadday idinka codsadaan oo maxaanku idhaahdaa ay damcaan inay aadaan, ha u diidina buu ku yidhi masjidka oo ay u ogolaada. Marba haddii ay xijaaban yihiin, cadar iyo barafuun iyo udugna aysan lahayn. Ile masjidka haweenku waxay isticmaali karaan oo loo ogol yahay laba nooc oo waxyaabaa wax udgiyo kamida baa jira. Waagaana way jireen, haddana way jiraan. Udugga qeyb ka mida dabayshaa qaada caraftiisa, qeyb ka midana qofka jidhkiisa iyo isagaba way dareemayaan inuu caraf leeyahay oo qofka iyo qofka ayaa ka warqaba, ayaa ka warqaba. Haweenka waxaa loo ogol yahay markay gurigooda joogaan, labadiiba waa loo ogol yahay. Markay baxayaan laakiin maxaa loo ogol yahay? Kii aan dabayshu qaadayn, caraftu aysan qaadayn. Ragga laakiin waa loo ogol yahay kaas markay bannaanka u baxayaan, mar hadday xijaaban yihiin oo caraftu ay sideedii tahay oo maxaan ku idhaahdaa aan laga dareemaynin, dhib kalena uusan jirin, markaas waa loo fasaxaya. Wax mushkilaana ma laha buu leeyahay, wax mushkilaana ma laha. Haddaad ogolaataan labadan xadiis waa israacayna maadaama ay baab ka duwan yihiin. Halkan wuxuu ka geli doonaa sunanta raatibada ah iyo in la adkeeyey sunnat alfajri, sunnat alfajri in la adkeeyey iyo fadliga ay leedahay iyo raatibadiina uu sheegaya. Waan soo tilmaanay, kuma dheeraanayn. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam baan la tukaday ragcatayni, laba ragco qabla duhri ah. Afarna waa la sheegay, duhurka in laga hormarin karo way sugan tahay. Waragcatayni, laba ragco, bacdahaa, duhurka ka dambaysa. Waragcatayni, laba ragco, bacda aljumuca, jumcada ka dambaysa. Jumcadu dee booskii duhurkay ku jirtaa, laakiin aan laga tegin buu kuu sheegaya. Waragcatayni, laba ragco, bacda almaqribi, maqrib ka dambaysa. Waragcatayn, laba ragco, bacda alcishaai, cishaha ka dambaysa. Wa fii lafdina wuxuu yidhi: fa ama almaqrib, maqribka, walcishaa iyo cishaha, waljumuca iyo jumcada, saddexdaas fa fii beytihi, gurigiisuu ku tukan jira. Qofkii marka firaaqo heli kara oo masjidka inuu ka baxa raba ama gurigiisa u socda, inuu gurigiisa geeye baa u fiican ragcadahaas ee salaadahaas ka dambeeya. Wa fii lafdi lilbukhaariyi ana ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: xadaatnii, waxay ii sheegtay, Xafsatu, Xafso oo dee walaashiisa, dahaaradana waa ku soo marnay isagoo gurigeeda koray, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaabay tidhi, yusallii, inuu tukado, sajdatayni ay ragcatayni. Halkaas waa ragcatayn, sajdatayn meeshuu ku leeyahay Macnaha loola jeedaa waa ragcatayn. Wayna soo aroortay axaadiista meelo badan iyadoo sajda ragcad laga wado, ragcad laga wado. Kaana yusallii, wuu tukan jiray, sajdatayni, laba ragco, khafiifatayni, oo khafiif ah, bacdamaa yatlucu alfajru, fajrigu markuu dilaaca kadib laba ragco khafiifa buu tukan jiray. Wa kaanat, waxayna ahayd, saacatan, saacado. Sababtay Xafsa ii sheegtay uu leeyahay buu caddaynaya. Wa kaanat, waxay ahayd, saacatan, waqti oo laa adkhulu, aanan u geli karin, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, anugu aanan u geli karin, fiiha, saacaddaas. Oo dee salaada subax ka hor gurigii nebiga iyo qolkii Xafsay isagu ay ku jireen uma geli karo, uma geli karo. Saasaa keentay ba inaan idhahda Xafsa ii sheegta. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: lam yakun, ma ahayn, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa salaadaha la sheegay labada ragce ee fajirka ka horeeya siday uga sii fadli badan yihiin rawaatibta. Lam yakun, ma ahayn, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa shayin, shay korkiisa ma ahayn oo min annawaafili, salaadaha sunnaha ah, gaar ahaan salaadaha waajibka ah kuwa la socda ma ahayn. Annawaafil waa jamcu nafl, waana dheeriga. Dheeriga zakada way noogu iman doontaa saan filayo, jihaadka way ku yimaadaa lafdigani. Anfaal iyada dhinacaasay ka socota. Anfaal waa dheeriga, wax dheeriga ah. Calaa shayin, shay oo min annawaafil, salaadaha dheeriga ah, gaar ahaan kuwa waajibka la socda, ashadda, miduu kaga daran yahay, tacaahudan, xagga ka warqabka iyo dadaalka, minhu, xaggiisa, calaa ragcatay alfajri, labada ragce ee fajr. Ragcatayni bay ahayd. Nuunta marka waxaa loo xadfay idaafada fajirka loo idaafayna. Ragcatayni bay ahayd, nuuntii baa meesha ka maqan, oo dee nuuntaas iyo idaafo layskuma daray. Wa fii lafdin limuslim ragcataa alfajr. Haddana waa ka nuuntii waa la xadfay, ragcataani bay ahayd. Ragcataa alfajri, labada ragcee fajarka, khayrun, way ka khayr badan yihiin, min addunyaa, adduunyadii iyo wamaa fiiha. Labada ragce ee fajirka ka horeysa gooni baa loo ishaaray. Safar iyo safar la-aanba lagama tegi jirin, laakiin 12 ragco bay salaadaha sunnada wataan. Duhurka afar ka ah, maqribka iyo cishaha iyo maxaanku dhaha subaxdu waa laba labo, qaarkood way ka horeeyaan, qaarkood way ka dambeeyaan, duhurkana labaa ka dambaysa. Kuwaas qofka laasima maalin walba guri guryaha jannada kamid ah horta loo dhisaya. Salaadihii waajibka ahaana inay u ilaashamayaan oo jamaaco ku tukanayo, shaki baa ka jira? Shaki kama jira. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.